لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.
Waxaa goor dhoweyd geeriyooday ninkii hayay furaha Kabcada. Ninkan oo ah mas-uulkii 109aad ee hayay furaha Kabcada ayaa waxaa lagu magacaabayey Sheekh Saalax Shayba. Warbixintan ayaynu ku eegi doonaaye, soo dhawaada. Allaha u naxariistee, waxaa goor dhoweyd geeriyooday Sheekh Saalax Al Shayba oo ah mas-uulkii 109aad ee ilaaliye Kabcada. Sheekh Saalax Shayba ayaa waxaa lagu tukaday masjidka Alxaram, waxaana lagu aasay qubuuraha Almu'alla, iyadoo la raacinayo amarkii Nebiga, naxariistii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Ilaaliyaha xiga waxa uu noqon doonaa qoyska Al-Shaba kadib markii uu geeriyooday Sheekh Saalax Shayba. Sheekh Saalax Shayba waxa uu noqday siihayaha furaha Kabcada sanadkii 2013-kii, kadib markii adeerkii Cabdulqaadir Al Shayba uu geeriyooday. Muuqaal laga soo duubay Sheekh Saalax ayaa waxaa lagu soo bandhigay furayaasha Kabcada ee albaabka Tawba ee sahlaya in la galo. Saqafka furaha Kabcada barakeysan ayaa ah mid ay gacanta ku hayaan dad gaar ah oo uu Nebigu, naxariistiya nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, u dhiibay, waxaana loo yaqaanaa dadkaasi gacanta ku haya Sudnat al Kabca. Waa qoys uu Nebi Maxamed, naxariistiya nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, u dhiibay furaha Kabcada, waxaana qoyskaasi ay kasoo jeedaan reer Binu Shayba, waxaana furaha Kabcada ay gacanta ku hayaan muddo ku siman 16 qarni. Sheekh Saalax Shayba waa qofkii 109aad ee ka tafiirmay tafiirta reer Binu Shayba ee sii hayay furaha, waxaana iminka lagu bedeli doonaa mid ka mida qoyska Sheekh Saalax Shayba. Waxaana Sheekh Saalax uu ka mid yahay tafiirtii Nebigu, naxariistiya nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, u dhiibay furaha Kabcada, islamarkaasina u ballan qaaday ilaalinta Kabcada qarniyada soo socda, sida lagu baahiyey bogga rasmiga ah ee Xarameyn.